Shirkoodan jirayd ee xarunta qasiga madaxtooyada ay sida wadajirka ugu qabteen xubno ka mida guddidii madaxweyne Silaanyo oo xilsaaray taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobollada Somaliland iyo sidoo kale wafdigii ka socday dowladda Imaaraadka ee muddooyinkii ugu dambeeyey howlaha shaqo ku joogay gudaha dalka, islamarkaana indheindheynayay goobaha ay sida gaarka u saameeyeen abaarihii ku dhuftay galbeedka Somaliland, ay waxay si midaysan faahfaahin uga bixiyeen goobaha ay abaaruhu saameeyeen iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Jumca Khamiis waa hogaamiyaha wafdiga ka socda dowladda Imaaraadka ee socdaalka ku jooga magaalada Hargeysa, waxaanu sharaxayaa waxyaabihii uu soo arkay.
من دولة الإمارات العربية المتحدة من مؤسسة خليفة بن زايد للأعمال الإنسانية للمتضررين من موجة الجفاف التي تمر بها هذه البلاد. ونشكر الإخوان في الحكومة ورئيس الجمهورية ونائب رئيس الجمهورية على التعاون وحسن الاستقبال اللي تم استقبالنا به، ونشكر الجميع.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha, isagoo ku hadlaya afka xukuumaddana waxa uu yidhi saatan.
Waxaa runtii dalkii horreeyey ee jawaab deg dega inoogu yimiday wuxuu noqday dalka walaalaha dalka Imaaraadka Carabta, hay'adda Khalifa Foundation oo ay ka socdaan walaalaheen garab jooga. Waxay u yimaadeen in markaa ay arkaan baaqii iyo abaaraha dhulka jira. Assessmentkii horreeyey runtii iyo maritaankii horreeyena waxay ku baxeen goboladan galbeedka ee Awdal iyo Gabiley. Waxayna la sii joogi doonaan mudday la sii joogi doonaan runtii, waxaana bilaabi doonaan wixii maaragtay siday dhulka u kala daran yahay ay qoysaska u horreeyey insha Allah wiilka soo socda ay ugu qaybin lahaayeen raashin ugu qaybin lahaayeen, isla markaana dhulka daran ee maaragtay xeebaha iyo buuraleyda ana waxay u soo arki lahaayeen dhibaatada ka taagan xagga beeraha. Way soo arkeen in sanadkan wax beera oo maanta ama dalag inoo baxa la rajeynaya aanu jirin, oo sanadkaa maarata roob guga yaraa darteed. Iminkana waxay u bixi doonaan iyagoo wixii ay qaadi karaan raashin heli karaan iyagoo wada, waxay u bixi doonaan dhulkii reer guuraaga iyo buuraleyda iyo xeebaha.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Canab News, magaalada Hargeysa.